Wararka ka imaanaya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenyana waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka da'een roobab lagu diirsaday, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dadka ku dhaqan xerooyinka qaxootiga ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenyana ay ka cabanayeen dhibaato xagga roob la-aanta ah, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyaheenna Axmed Kaarshe.
Waxaa roob ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada uu ka da'ay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo deegaanada hoostaga, iyadoo roobkani uu noqonayo dhibicdii ugu horreysay ee raxmadda roobka dayrta oo sanadkani aada uga dib dhacay xilliyadii uu sida caadiga ah uga di'i jiray. Waxaana ragaadiga roobkani dayrtu keenay haraad iyo kuleel ba'an oo ka jiray guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaana bilihii ina dhaafay deegaanada gobolka Waqooyi Bari Kenya ka soconayay gurmad iyo biyodhaamis ah oo ay wadeen dowladda countigani Garissa si loogu badbaadiyo dadka iyo dunyada ku nool gobolkani. Roobkani ka cusboonaaday gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxa uu imaanayaa xilli aad loogu baahnaa, uuna jiray haraad iyo kuleel saa'id ah oo si weyn looga dareemayay guud ahaanba deegaanada. Waxa uuna roobkani oo aad loogu qaboobay la filayaa in uu soo afjaro baahida baaxadda weyn ee loo qabay raxmadda Alle subxaana wa tacaala. Waxaana kaamirada TV-ga caalamiga ee Royal la dhex qaaday dadka ku nool xeryaha qaxootiga ee Xagardheer, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen raxmadani Alle.
Weli Maxamed Sheekh Maxamuud, ahna dhakhtar ka howlgala xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, khaasatan Xagadheera. Anigoo ku hadlaayo dadweynaha ku dhaqan xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, khaasatan Xagadheera, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Baryahan waxaan sugayn waxa ahaa roob weyn baa Alla ka baryeynay, masaajidadana Ilaahay uga baryeynay, meel walba salaado walba aan tukana Ilaahay u baryeynay inuu roobna siiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xalay waxaa helnay ilaa shalay roob aan ku diirsanno. Ilaahay mahadii weeye, welina waa usii baahanna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiintu meel walba ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, dhibaatada u haysato roob la'aanta inuu Ilaahay roob ka bixiyo. Haddana waxaa Ilaahay u baryaynaa muslimiintu inuu iswaafajiyo. Halkan barnaamijka anuu ka faa'iidaysanaya waxaa ugula dardaarmi lahaa dadweynaha ku dhaqan xerooyinka qaxootiga, khaasatan Xagadheera. Markuu roob yimaado inta badan waxaa dhacda caafimaad darro. Meelo badan waxaa arkaysaa qofka wajahadiisa, waxaa arkaysaa biyo badan iska fadhiyaan, uusan go'aan ku qaadanayn inuu biyahaas daryeelo ama iska aaso ama uu sameeyo xataa kod yar ay biyaha ku arooraan. Xagadheera dadka ku nool waxaan ugula dardaarmayaa inay ku dadaalaan xagga caafimaadka. Roobka uu ka dhasho caafimaad darro inta badan. Daqsiyadii waxaa arkaysa qofkii naagta waxay ku haysaa hilibkii ama yaanyadii, horteedana waxaa tuuran biyo wasaq ah. Markaad tiraahdo biyahan sida iskaga dhaan, ma adigay ku hor yaalaanba qofku wuu jawaabaya. Walaal, adigana waxbay kuu dhimaysaa, dadkiina waxbay u dhimaysaa, dhammaan ummaddana waxbay u dhimaysaa.
Ugu farxayaa roobkan maadaama muddo badan aan sugaynay, Ilaahay raxmaddan uu na siiyey, aadna aan ugu raaxaysanay raxmaddan, aadna aan ugu qabownay, maadaama kuleel fara badan oo jiro, dadkuna carruurta yararka xataa kuleel ay u dhammaanayaan dhammaan iyo waayeelladuba dhammaan korku ay gubteen, ay wadan burxeen kuleel awgiis. Marka hadda Ilaahay baa iskale, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dadka Soomaaliya ku nool oo dhanna waxaan ka codsanaynaa iyo caalamka inay noogu sii duceeyaan roobka Ilaahay inuu noo badiyo.
Si kastaba ha ahaatee, roobka ka da'ay xeryaha Dhadhaab ayaa dadka qaxootiga waxa uu u yahay barwaaqo iyo weliba dhibaato isbarkan, maadaama in badan oo ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool xeryahani ay kasii warwarayaan saameyn laga yaabo in uu ku yeesho roobkani. Axmed Maxamed Kaarshe, TV-ga caalamiga ee Royal, xerada qaxootiga Xagadheer, gobolka Waqooyi Bari Kenya.